Horta xeerka in badan baa laga hadlay, laakiin xeerka nuxurkii xeerka in badan baa laga hadlay, laakiin xeerka nuxurkiisa ee rasmigaa waxaa taabtay Qalinle. Inteenna kaleeto fikere iyo waxyaabo kale aynu iskaga warweynay, ninkaasaa xeerka nuxurkiisa rasmigaa taabtay ee arrimaha bangiyada, damaanad la'aanta, lacagyagu ay ku shaqeeyaaneen. Intaas ayuu horta xeerku ku bahalkaysan yahay. Anigu wax badan ka hadli maayo, hal qodob, laba qodob ayaan isdul taagaya oo kooban. Marka u horeysa, qodobka saddexaad farqadda koowaad waxay sheegaysaa in la helo xeer waafaqsan shareecadda Islaamka oo loo raaco arrimaha rahmadda iyo xaraashka. Horta waa in xeerkaa la helaa, waayo xeerku isagu isma qeexo, xeer qeexayaa ma jiro arrintaa iyada ah. Horta xeerkaa ha la helo, xeerkaa qeexaya xeer waafaqsan shareecadda Islaamka, xeerka ha la helo. Xeerku isagu isma qeexa, xeer baa qeexa. Halkana xeer qeexayaa kuma jiro. Taa halkaasaan kaga baxaya. Ta kaleeto, faqradda shanaad waxa uu sheegayaa xeerku qodobka koowaad isna wuxuu sheegayaa bangiga dhexe iyo arrimihiisa. Xeerkii la sameeyey 54 2002 alifkii sidii hore looga hadlay ma aynu hayno. Haddana wuxuu sheegayaa xeerku waxa uu soo saari doonaa bangiga dhexe hagayaal kormeerineed oo lagula socon doono nidaamka deyn bixiyaha iyo deynqaataha. Xeer la soo saari doonaana ma aha sharci, xeer baa la soo saari doonaa, ma aha nidaam dowladeed ama system ma aha. Waa la soo saari doonaa, xeer shaqeeye maaha. Xeerka waa in la soo saaraa, xeerkaasu jiraa. Labadaa qodob ayaa anigu kaga baxaya. Wasalaamu calaykum.